Masiibo dhacday bay ahayd, waa wax qoraa. Qof waliba siduu adduunyada guudkeeda kaga tegayo Ilaahay baa qoray.
Kullu nafsi daa'iqatulmowt weeyaan, waa wax Ilaahay qoray. Inkastoo geeri aad u culus ahayd oo dhib dab iyo ay ahayd, dhib ay halkaa ka dhacday, inkastoo deris baanu ahay annagu, dee waanu u gurmanay, laakiin waxba waanu ka gaari weyne. Wax Ilaahay qoray buu ahaa. Waanu meydkuun baanu meesha ugu tagnay oo waayo Ilaahay baa qoro timekaa intaa kaga dhinaa.
Reer Somaliland si weyn bay uga wada qayb qaateen, dareen isku midana way muujiyeen, garab istaagna way wada muujiyeen.
Ummad dhan baa usoo ayaa ku tukatay. Somaliland oo dhan iyo Hargeysa oo dhanna way joogtaa. Madaxweynihii qarankaa jooga, ilaa iyo yani xukuumaddii oo dhan baa joogta.
Saddexdii carruur ahaa iyo hooyadood iyo habaryartood waannu galabta ku aasayno Hallaya. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay naxariis janno ka waraabiyo, samir iyo iimaanno ka siiyo eheladoodii iyo qoyskii qaraabadii ay ka baxeen. Masiibo dhacday bay ahayd, waa wax qoraa. Qof waliba siduu adduunyada guudkeeda kaga tegayo Ilaahay baa qoray. 120 habeen qofku markuu ku jiro uurka hooyadii ayaa janno iyo cadaab adduunyada guudkeeda wuxuu mutaysanaya qof walba Ilaahay qoray. Marka waxaanu leenahay Ilaahay martida jecel iyo Allaha ka dhigo, sakaraadkii dhaafiyo su'aasha Allah ha u dhib yareeyo, qabriga Allah ha u waasiciyo, dembigooda Allah ha dhaafo, jannat alfirdows aclaa Ilaahay ha ku casuumo, beeraha beer jannada ka mida Ilaahay ha geeyo. Shamacan ka soo qayb galayna Ilaahay ajar iyo xasanaad ha u siiyo. Waxaanu leenahay aamiinta Ilaahay ha u aqbalo. Shamaca mujtamacaa ku tukaday ee salaadda ku tukaday ee xabaashooda yimid, Ilaahay ducadooda ha u aqbalo, ducadooda Allah ha u aqbalo. Faatixa.
Raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu joognaa maanta xabaalihii Hallayaanu joognaa. Reerkii masiibada ku dhacday, shantii saddexdii carruur ahaa iyo hooyadood iyo habaryartood ee dabku qabsaday ayaannu halkaa aaskii maanta halkaa kaga qayb gallay galabta. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo eheladii oo dhan, Al samir iyo iimaan ha ka siiyo. Qaranka Somalilandna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Masiibo qaran bay ahayd. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Ilaahay jannatulfirdowse ha geeyo. Allah weyne waaxida waxaanu uga baryaynaa in cadaabal qabriga Ilaahay inuu dhaafiyaanu Ilaahay oo Ilaahay u dhib yareeyaanu ayaanu Ilaahay uga baryaynaa. Waxa weeyaan.
Wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan joognaa geeri naxdin leh qoyskaa dhan ee halkaa ku baaba'ay, saddexdaa carruur iyo labada haweenaha, midna habaryarta u tahay, midna hooyada u tahay. Ilaahay sabriyo iimaan Allah inaga siiyo horta dhammaan. Ilaahay naxariistina ha ka waraabiyo. Jamacaa ku tukaday iyo jamacaa soo galbiyey Ilaahay martida jeceliyahay Allah ka dhigo. Dadkii ay ka dhinteen iyo eheliyadii iyo dhammaan Somaliland oo dhan sabir iyo iimaan Allah ka siiyo bixaqi subxaana rabbika.
Waa loo soo gurmaday. Waxaa u dhacday salaadiina waxaa lagu soo tukaday masaajidkii weynaaye tabliiqiinta. Ummad dhan baa usoo ayaa ku tukatay. Somaliland oo dhan iyo Hargeysa oo dhanna way joogtaa. Madaxweynihii qarankaa jooga, ilaa iyo yani xukuumaddii oo dhan baa joogta. Dhammaanba waanu ka tacsiyeynaynaa sidii dadkii u soo gurmaday maalintii aanu baaqa ka dirnay halkaa, dadkii u soo gurmaday baaqa iyagii ajiibay oo madaxweynaha qaranku kow ka yahayna waanu u mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daraanu leenahay. Dhammaan shacbiga Somalilandna waanu ka tacsiyeynaynaa.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaan joognaa xabaalaha Halleeya oo lagu aasayo dadkii maalintii dhoweyd dabka masiibadu ku qabsatay xaafadda 150-ka. Waxaan si gaara u tacsiyadaynayaa saaxiibkay Xamse oon leeyahay Allah samir iyo iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen. Hooyada iyo inantahay walaalaha ina saddexdaa carruurtaa ee masiibadu ku dhacdayna Ilaahay jannatu firdowsa aclaa ha ku casuumo, qabriga ha u nuuriyaan leeyahay. Ilaahay dembigu waalidiintoodba ha dhaafo. Hooyo Xaliimana Ilaahay subxaanahu watacaala qalbiga ha uga reebo, qalbiga ha u adkeeyo.
Waxaan halkan uga dirayaa tacsi murugo leh geerida ka dhacday 150-ka, degmada 26-ka Juun, xaafadda 150-ka, oo gaar ahaan aanu jaar hayn. Kullu nafsi daa'iqatulmowt weeyaan, waa wax Ilaahay qoray. Inkastoo geeri aad u culus ahayd oo dhib dab iyo ay ahayd, dhib ay halkaa ka dhacday, inkastoo deris baanu ahay annagu, dee waanu u gurmanay, laakiin waxba waanu ka gaari weyne. Wax Ilaahay qoray buu ahaa. Waanu meydkuun baanu meesha ugu tagnay oo waayo Ilaahay baa qoro timekaa intaa kaga dhinaa. Waxaan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka geeriyoodeen shantaa dumarii ay ka geeriyoodeen ee isdhalay oo aanu deris hayn baan tacsi u dirayaa.
Waxaa kaloo sii dirayaa Xabiiba oo hooyadood ahayd hablaha waaweyn, kuwa yaryarna ayay ahayd baan tacsi u dirayaa. Xabiibaan tacsi u dirayaa iyo wixii qaraabadooda iyo ehelkii iyo intii ay ka dhasheenba waanu dirayaa. Annagana Ilaahay sabriyey baana naga siiyo, deris baanu haynay.
Reer Somaliland oo dhan waa, maxaan ku dhahdaa, waa dhaqan lagu yaqaano in marka masiiba ay dhacdo oo arrimahaasoo kale ay nagu dhacaan inaan loo kala harin oo loo gurmado. Waa dhaqan aynu leenahay Somaliland. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka, dhaqanka, salaadiinta, golaha deegaanka oo isku duuban, maayarka ugu horreeya, maayar ku-xigeenka, xogayaha, dhammaan waan uga mahad celinaynaa. Innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Shan qoys ka wada dhimatay waa geeri naxdin leh. Waxaysan ku samraynaa qadarka Ilaahay baynu ku samraynaa. Waxaana leeyahay ereddii ay ka baxeen Ilaahay samariyeemana ka sii. Geerida naxdinta leh qadarka Ilaahayna waa in lagu samraa. Samar iyo imaan saadiqana Allaha ka sii, badligoodoo khayr qaba Allaha sii, Ilaahay ha u gargaaro bulshadan timina, ajar iyo xasanaad Allaha ka sii. Sidaasaanu Ilaahay ka baryayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Taabatay reer Somaliland si weyn bay uga wada qayb qaateen, dareen isku midana way muujiyeen, garab istaagna way wada muujiyeen. Anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.